Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar yar oo aan ka yaabay oo soo dacwootay oo Iqra la yidhaahdo. Waxay u soo dacwootay Soomaali oo dhan, shanta, maxaan ku idhaahdaa, shanta qaaradood adduunka Soomaalida joogta oo dhan. Babligaas ayay waxay la timi gabadhaa yar, waxay la timi wax aanu afka iyagu karaynin, wax aynaan horay u maqal. Waxaa weeye gabar wax isku falaysaa ay aanay ku hadlin bay gabadhaa yarta ah ku hadlaysa. Waa gabar yar oo aada u yar oo caruur ah. Waxaan xasuustaa markaan yaryarayn, marka la arko gabdho yaryar oo intaa la ego wax shukaansanayo, waxaa la oran jiray, dadka waaweyn waxay oran jireen, ama gabdhaha xoogaha roon roon oo dee 20 jirada iyo maaragta dhowr 20 jirka, waxay dhihi jireen kacsilabood wey, kacsilabood. Ayagoo yaryar bay qooqeen, yaa ayagoo yaryar bay qooqeen. Marka labadan yaryar waa laysku tababartay, waa hee laysku tababartay. Iyadoo intaa la eg bay waxay leedahay wiilkaas ayaan jacayl naga dhexeeyey, waa sheekeysanaynay. Sheekada maba xumaba haddii ay dhan wanaagsan leedahay oo gabadha iyo wiilka labadaba u wanaagsan. Sheekadani waa sheeko waalan. Gabadhan yaree Iqra sheeko waalan bay la timi. Waa adduun aakhira zaman oo uu xishoodkii ka dhammaaday, oo cabsida Ilaahay ay ka dhammaatay, oo weliba waaridkii iyo xushmadii la xushmayn jiray ay ka dhammaadeen, oo ay ka dhammaatay qofku inuu isqiimeeyo way ka dhammaatay. Ma garanayo gabadha kolley kutub bay sidataa, waa dhaaranaysaa. Dee kutubka inaanay waxba ka aqoon ayaa halkaa ka cad. Qofka kutubka ciyaar iskagama dhaarto. Run iyo been midna dadka qaar way diidaan inay ku dhaartaan kutubka. Kutubka ku qabay ayaa laisdhihi jiray qofka kutubka beenta ugu dhaarta. Kole gabadhan way dhaaranaysaa, wax ka runaya wax ka beena ma naqaan, laakiin meesha waxay la timi wax lala yaabay oo ummadii oo dhan afka gacanta ay sasaareen oo dhaheen waxaan yar yaa dhalay, war waxaan yar yaa dhalay. Waa yaabaysaa dadka waxay soo qorayaan. Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, halkan maxaan ku rahdaa, YouTube ha dhihin, waa la yaaban yahay. Waxay ku leedahay wiilkan jacayl baa naga dhexeeyey, ballan buu iga qaaday inuu iguursado, marka la islama kaayo rabin. Marka waxaan ku tashanay in aanu dee hee isku barbaranno, howlaha inaan isku baranno oo xaaraan isugu tagno ayaan ku tashanay si la isu kaayo siiyo markaan uur yeesho. Waa sheekada is-agtali filimada, sheekadii filimada Nigeriyaanka gaalada ah ee maxaan ku idhaahdaa sixirka diinta u yaqaana oo ninka sixiroolaha ah u yaqaano inuu Ilaahay yahay. Allaahuma najanaa, Ilaahayoo iga cafi. Waxaas waxaa weeye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa sheekadaas filimadaasay badsadeen. Gabadhani dhulkiibay hadda joogtaa, wiilka dhulkiibuu joogaa. Ma aha dad dibad usoo dhoofay iyo dibad jooga ma aha. Waxay ku leedahay waxaan doonno ayaanu samaynay, ninkaas wax kastaan u sameeyey bay ku leedahay. Balaayo samee, balaayo samee, intee la eg tahay ay leedahay waxbaan sameeyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War adduunyo macaankii ka dhammaaday baanu joognaa, adduunyo hee macaankii ka dhammaaday baanu joognaa. War waxaan yaa dhalay? War waxaan yaa la dhashay? War waxaan yaa la ilmo adeera? War waxaan yaa la qaraabo ah? War waxaan maxay ahaayeen? Wiilkii wuxuu soo istaagay, kuma arag kuma urin, naa orodiga tag. Iyadii waxay la soo taagan tahay kutubkii bayba gacanta ku sidata, waa ku dhaaranaya inaan wax walba u sameeyey, uur u qaaday, Markuu i diiday ayaan uurkii iska soo riday. Uurka waa hadda xaaraan, hadda ogaada, uur xalaala maaha. Markuu inuu i guursado diiday ayaan uurkii iska soo riday ku leeda. War indha adagaa gabadhu oo af adagaa, afku ku go. Yaa sidee halkaas ula timi waxaas intay la eg tahay? War waxa edbiya oo edab u yeela. Markaan dhaho weeye, markaa kanoo kale hala garaaco, waxaan garaacay ku wanaagsan yihiin. Free baa laga dhigo, baar baa u baxay. Waa maxay gabadha waxaa ku hadlaysa oo intaa la eg, ilmaha yar ah? Bisinka yaa waa xilliga ciyaal iskuulki wey labadaba, wiilkii iyo gabadhaba waa yaryar yihiin. Isagaa xoogaa ka ron kolley, isagu waa wiili. Yaa bisinka iyo burdaha. Waxay ku leedahay markii, maxaan ku rahaa, uu idiiday haa ayaan iska soo riday ilmihii. Laba dembi bay gashay: dembi zine ah oo xaaraan ay samaysay iyo dembi ah inay ilmahaas dishay. Labadaa dembi baa loo haysta gabadhaas. Labadaa dembi ayay ku jirtaa gabadhaas. Diinta Islaamka sharcigiisa haddii lagu qaadana jeedal wey, waa jeedal. Marka iyo ma aqaan, qaar dadka waxay ku leeyihin dhagax in lagu dilo weeye tan iyada iyo wiilkaba. Maya, isagoo hadduusan soo guursan iyadana soo guursanin ma ahan baa lagu leeyahy, waa jeedal haddana. Allahu aclam. Kolley dadkan waa dad akhlaaqdii ka luntay, kuwa dhulkii joogaa ugu daran, ayagoo jaahiliin ah oo waxba ogeyn ayaa waxaa loo furay adduunkii oo dhan ayaa loo furay. Adduunkii oo dhan ayaa hal meel la keeno, indhahooda iyo wejigooda la keenay. Haddii la keenay, wax walba ay daawadaan way copy garaynayaan, way copy garaynayaan, way samaynayaan, way ku dayanayaan. Waxay moodaan jaahilnimadooda inay waxani wax fiican yihiin, inay waxani wax caadiya yihiin. Heeb caleeg yaakhay, wallaahi bilah, waa u dhammaatay Soomaali. War dowlad, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, war heedha Soomaaliya dowlad ma dhisana? War Soomaaliya dowladda dani noogu jirtaa kulligayo. War Soomaaliya sidaan nama anfacayso. Gabdhaha iyagi waa ujeedaan, waxaa yara intaa la eg yaa waxay ku hadlaysa waa ujeedaan. Dadka qaar baa xuli caanimay rabtaa. Gabadhi kutub bay wadataa. Kutubka hadday been ugu dhaaranayso oo ninkaas ay rabto inay kusoo caanbaxdo, yaa taasna waa ayaan darro kale, waa ayaan darro kale. Kutubkaas ayaa qabanaya insha Allah bidmillahi kariim. Kutubkaas ay ku ciyaarayso ayaa qabanaya. Beenna laguma dhaartaa layidhi, runna laguma dhaarto. Yaa bal haddii been aad kusii dhaaratid ka waran, adigoo runtiiba ka baqaya kutubka, haddii been aad kusii dhaaratid ka waran? Soo kutubka ku qaban maayo? Soo kalamka Ilaahay kuma qabanaya ee ku qoran aad Ilaahay hortiisa ku dhaaranaysid? Wuu ku qabanaya. Ninkiina uu ka dhaarta gabadhi, wuu diiday, wuu iska diiday, uf buu yiri. Yaa waxaa weeye muraadkiisa helow ay dhahaan reer Xamarka, meel dheeraas kaa maraa. Qofkii muraadkiisa markuu gaaro meel fog buu kaa marayaa. Wuxuu ku leeyahay naa hanagu soo dhegin, yaa hana qabsan, hana qabsan, hana sheegan ayuu ku leeyahay. Taasaa haysata marka gabadhi yaray, taasaa haysata gabadhii. Waa laga caqli badiyey hadday run tahay waxani, waa laga caqli badiyey. Laakiin iyadiina xaaraantii bayba bannaanka soo dhigaysa oo ku faanaysa. Xaaraan lagu faanahayo oo bannaanka lasoo dhigayo oo normal loo arko. Ninbaa i fuulay, xaaraan igu fuulay, uur baan qaaday garaca, waan dilay, halkaa lala soo fadhiisanayo weligeedii Allaheed lama arag. Tan afka ha laga gubo iyo carabka. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. War adduun aakhira zaman ayaan joognaa, adduun aakhira zaman, wallaahi alcadiim ayaan joognaa. Ilaahayoo naga najey waxaan. Allaahuma najanaa, allaahuma najanaa, annaga inta islaam ahba Ilaahu adaan kaa magan galnay waxaan oo kale.
Labadoodaba maxkamadda ha la geeyo, labadoodaba jeedal ha lagu garaaco. Kutubka saasuu qabaa, Qur-aanka waa in sharciga Islaamka lagu qaado. Labadaba dhaqan xumay faafinayaan. Waxba yay soo dacwoo naagta xunta ah, dhaqan xumay faafinaysaa. Bal waxay la shirtimi arka, bal waxay la shirtimi arka. Iyadaa qaskeeda qurmuun dhiibatay. Markaasay maanta waxay leedahay haddii laga caqli badayo xataa oo la yidhaahdo waaba laga caqli badiyo, waa yarta, wayna yarta, waa run, wiilkuba waa yaryahay. Yaa haddii laga caqli badiyo, iyadaa qooqday markii hore. Maxaa xilligaas nin ku daray oo xilligaa nin baray oo xilligaa ay nin ka doontay? Yaa warhee dhaghaya, gabdhaha dhaqso masaajidda geeya. Soomaaliye, masaajidda waa ka xishootaan waaridiiney. Gabdhaha masaajidda geeya. Gabadhii aad ka dareentaanba inay shahwadeeda ay too much tahay oo foorta ay tahay, ilaa dadku isku dareen maaha, isku midna ma ahane, masaajidka geeya, yaboohiya in la guursado si gabadhaas loo guursado oo waxaan gubayaa shidayaa ay u damaan, adigana aanay kuu ceebayn. Ilaahayoo ana ceebayn annagii intii Islaam ah. Ilaahayoo ceeb baan kaa magan galnay, yaa Rabbi. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa naxay wallaahi billaah. Yaa gabdhaha waa u hiilin jiray, laakiin hadda uma hiilinayo. Gabdhihii ayagoo social media ku jiro oo wax walba maqlaaya oo maalin walba naagi ay ooyeyso oo maalin walba naag ay calaacalayso oo maalin walba ay kuwa ka waaweyn ay cabaadayaan, ayay haddana wixii samaynayaan naagihii. Bal tab ka dheh adigu, bal tab ka dheh. Waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Ayaan daro in waxba lagu qaadan la-yahay waxa dhacaya oo lifeka loogu jeedo naagihii wada ooyaya, wada cabanaya, wada rafaadsan, wada silicsan. Yaa ma garanayno dadkan meelay la-yihiin, garan mayno. Quluubtay la-yihiin mise qooqa qalbigay ka qooqaan mise maskaxday ka qooqaan? Waa la garan waay. Hoosta keliya kama qooqaan, maskaxday ka qooqaan. Markaasa maskaxdii baa ay beeleenba. Dad maskax la wey, dad maskax la weeye, quluubta la. Marka waxaa weeye, Ilaahay shahwadooda ha dejiyo caruurahan waashay oo iyagoo intaa legleg meelaha xaaraan isku fuulayo, urarka isu qaadayo. Yaa shahwadooda Alla ha dejiyo oo waaridow isku dara caruurahan, isku dara, isku dara, isku dardara. War waanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Dhaqan xumaa nagu soo badanaysa, ha laga hortago dhaqan xumadan, ha laga hortago. Gabadhaa xunta ahna waaridkii dhalay waa inay edab u yeelaan, iyo wiilkaa xunka ah faasiqa ahoo asagana xaaraanta galay, asagana gar ma laha, gar ma laha. Laakiin naagta labadeeda lugood dhexdooda yaa waxaa la geshay oo fog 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 fog, meel fog la geeyey. Naagta lugaha u kala faydaysa ninka intay dhararkii oo dhan iska dhigto, yaa dee doolshada waa cunayaa ninkaas, sida loo cuno waa yaqaanaa. Yaa keeg diidaya? Cid diidaysaa ma jirto. Yaa wuu soo taabanayaa malabka, malabka wuu soo darsanayaa dee nah. Acuudu billah. Wallahi wax lagu qosla maaha runtii, funny ma aha. Aad baa uga xumahay waxyaalahan aan dhagaheena kusoo dhacaya, caruuraheena yaryarka dhagahooda kusoo dhacaya. Yaa dhaqan xumadan la wado, social media laga wado, daraamadan socota, mid markay danto mid baa soo kacaysa. I don't know, waxaan waaba loogu talagalayba Soomaalida in ma aragtay lagu mashquuliyo, ay ka mashquulaan danahooda iyo dalkooda. Waa loogu talagalay daraamadan, waa drama socota wey. Midaa damaysa, midaa soo kacaysa. Yaan dhoweyd waxaa socotay Nimcaan Hilaac iyo gabadhii uu lalahaa ilmuu ku inkira, waa ka tagta. Waxaa soo kacay, muxuu ahaa magaciisii, Dayax Dal Nuursho oo la caayayo. Waa la soo kacay, qaar baan kala iloobaan umalaynaya. Waa la soo kacay Farxiyo Kaba Yare. Waa la soo kacay hadda gabadha tan weye, Maamalyuun, waa iloob, Maamalyuun iyo wiilkeedii. Hadda gabadhaan weye, waa gabadhaan.
Iyo qaar kaloo badan oo aan iloobay iyo qaar aan kasoo hadlin. War every single day drama cusubaa Soomaalida lagu soo dhex tuuraya si dalkooda iyo dadkooda looga mashquuliyo. I think saasaan jeclahay aniga. Waxaan dadkii caanka ahaa baaba hadda waxaan haddana ku maman oo waxaan ka shaqaynaya oo buunbuuninaya oo cirkaa geynaya oo wadwada. Marka waa dad, maybe dadkaas caanka ah intooda badan waa dad loogu talagalay in ay Soomaalida marin habaabiyaan, danahooda kasii jeediyaan inta ay. Shame, shame, wallaahi. Dadkaas caanka ah adduunka, dadka caanka ah dal dhan ayay dhisaan, dal dhan ayay nabadeeyaan, dadkooda iyo dalkooday wax taraan. Waxay ka shaqeeyaan in, maxaan ku idhaha, madaxweyneyaal ay ridaan markuu ku xumaado, mudaharaadyo inay abaabulaan ayay ka shaqeeyaan. Laakiin kuwaan maxay ka shaqeeyaan? Naag qaskeed iyo nin cisilkiis bay ka shaqeeyaan. Afar labaatan ka sac drama, drama cusub, drama cusub, drama, drama, drama. Naaga caan ahoo sidii dhoocilihii wada caytamaya iyo war Ilaahay noo gargaaro ummadda Islaamka haddaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed waa dhiban tahay, rafaadaan qabnaa, wax walba waa nalaga sii jeedinaya. Dalkeena waa rafaadsan yahay, annaga waa rafaadsana, qurbaan ku gabowne, dalkayaga saa u sugayna, u sugayna. Wallaahi bilaahi, war Soomaaliya, aan duceysano, aan duceysano, aan duceysano. Dad way jiraan siyaasadda ka hadla. Wallaahi dadkaa siyaasadda ka hadla wax daawado ma laha. Waa arka inta qiila waqaalada ka hadasha iyo caytinta iyo faaxishada iyo ceebta ayaa la jecel yahay, intaasaa la daawadaa. Dadka siyaasadda ka hadla ee saaxiibul caqliga ah, ee dadka gubaabinaya, ee dadka tusaaleynaya, ee dadka waxyaabo badan aanay qaybtood arki karin, ilaa maskaxdu biniaadanku isku mid ma ahane, la ay tusayaan ayaa laga madoobeynaya, laga soo jeedinaya, waxaana ka jeedinaya. Dadkaas wax daawada ma laha. Kawar war ana salaamayaa, khayr Allaha ka dhigo, dalka Allah noo nabadeeyo, caruurtana Ilaahay caruur baari ah oo wanaagsan oo wadadii saxda ahayd ee Islaamka haysatay iyo diinta Islaamka Ilaahay ha nooga dhigo, shahwadoodan Allaha dejiyo caruuraha. War salaamu calaykum.